Qoysaskani oo isugu jira danyar iyo barakacayaashii ku sugnaa kaamamka ku yaala duleedka magaalada Xudur ayaa noloshooda isbedelo laga dareemaya kadib markii kaalmooyin kala duwan la gaarsiiyey. Hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Bakool ayaa deeq lacageed oo kaasha gaarsiiyey dadka soo barakacay oo ku nool degmada Xudur, waxaana taasi u abuurtay fursad ay noloshoodu ay dib uga hagaajin karaan. Qoysaskan oo markii hore ahaa xoolo dhaqato ayaa magaalada soo galay kadib markii ay abaartu laysay xoolihii ay dhaqanayeen, waxaana hadda ay isku dayayaan in ay samaystaan ganacsiyo yaryar iyaga oo ka faa'iidaysanaya kaalmadan la gaarsiiyey.
Walaa dhareega gaday, walaa dharka ayaa darko dhargaday anseedi ma ku qaaday daaqdo baatay walaa ku qaaday iyaalka nigewsiga biilsho walaan ku gadadi iskool way ilaha iskoolka niku dhiibi ama mina mindi hor wala yar wal yar lay baas sawaras barlahay hang oo iyaalka geek walan gadaas iskoolka sawaras barlahay yoogya walan ku weeldadi ee insheegada dhagaalgayn walaa yara ku saa'idiisidi may faday madan ani oo insheegada heydu ku odsadaane walnaha ninka darta.
Waysiinku sheegay horta yaala dugsiga iyo iskool inka jari anoo la suuka dhiibi waysana yaha aan shalmay geeraad Ilaahay imbi haani madan hoobaan heli miiskoon bibiyoysadaay haanona iskool dugsi kuka dhiibidi haanona miiskiya ka kabadi teedaada way kumad eh qudaartan cagaarka iyo bardhadan iyo basalan iyo hata raashin iyo kumad eh.
Nololi goyska madii haydeerti walaa isku bedel walwiinga isku bedeli maadaama ana sharqaanka ngadi maylera is maalintii nolol maalmeed iyo sharqaanka aan ku helow nagadi.
Haddii lacagdaha i deerti aragday ada digsi buysaday ani i owlaaday ka noolanay, bura gadnay, bariidka gadnay, sokorta gadnay, wal kastuwa gadnay, oomada gadnay, dharka gadnay, faa'iido hanuunka helnay.
Lacagtaasay farah wiinga dareegni waana maa un i walba maqabni walaha ka gadani waana ka arad bani maa ungna ha ka gadani waluna ka dhagamo ba waysanay.
Xaaladaha amni ee magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa ah mid saameyn ku yeelatay nolosha bulshada, iyadoo in muddo ay ku jirto go'doon marka laga reebo hal jid oo u furan oo ah wadada aada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ganacsiga magaalada Xudur uu ku xidhan yahay. Cali Macalin waxa uu ka mid yahay ganacsatada magaalada Xudur, waxa uu ka waramay lacagahan kaashka oo dadka la gaarsiiyey sida suuqyada looga dareemay.
Dad badanoo markii hore deen eedan qaadayaan hatana se tooseen adeegdahayaan oo dhibaatadana meel raayus dhibaatadii markii hore eedan badanayti beryahan hata se tooseen adeegdahayaan iyo eedan ku dareemaan suuqana ee saameynta eedanka faylatata ganacsi isbedel eed iyo eed ku dareeme.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Cabdulaahi Maxamed Nuur Isneeg ayaa ka mahad celiyey lacagahan kaashka oo qoysaskan tabaalaysan la gaarsiiyey.
Runtii ma mahadnagaane hay'adoogi samafalka oo gacan ku jeysadii xillo mee ha gudbiyeen, macnaa dadka eedanka baahnaayeen ha gudbiyeen xilligaas dadka eedan nololyoona eeda walan isku bedeli ilaa hata hay'ado fara badan oo sida hay'ado fara badan oo hatan magaajo aan sheego korno oo fara badan yaa nololo dadka xilligii inka xumaytay inka dhibaato badanaytiya kaasha deersiyan beese taasi kaashkaasi may suurta galle in raashinka gadadan, in ciyaalka iskoolka isku biyaan, in biyo ka gadadan.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada.